Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ahaa warbixin jeedinta guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyo hadal jeedinta madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu horeyn waxaa halkaasi warbixin ka soo jeediyey guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uuna ka warbixiyey sharciyadii ay hore u ansixiyeen Golaha Aqalka Sare iyo weliba kulamadii ay dowlad goboleedyada deegaanadooda kula yeesheen.
Sharciga doorashada iyo axsaabta iyo diiwaangelintooda waxaa xeer ka soo saaraya Golaha Shacabka. Xaq bay u leeyihiin, ma diidanin, xaq bay u leeyihiin inay sharci xeer inay soo sameeyaan, xeer biil inay keenaan, waa labada aqalba xaq bay u yeelanayaan. Laakiin maxaan meesha ku jirin oyna xaq u lahayni waxa weeye dee ansixintu waxay u baahan tahay baarlamaanku. Sharci kasta oo la sameeyo oo qabyaa baarlamaanka ansixiya. Baarlamaanka Soomaaliduna waa laba aqal.
Intaa kadib ayaa mikrofonka waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu ka warbixiyey roobab deegaanka Puntland ka dhacay, khasaarooyin ay geysteen iyo kulamadii ka dhacay Dhuusamareeb. Waxauna ugu dambeyntii sheegay in magaalada Muqdisho ay usoo gaareen sidii ay kulan arrimaha doorashooyinka madaxda sare dalka ula yeelan lahaayeen.
Waxaan ka rajaynayaa aqalkan in uu u istaago hadday dad kala maqan yihiin iyo hadday kugu wada joogo wada shaqayn la ay yihiin, dowrka odaynimo oo laga filaya inay qaataan, ama ha ahaato baarlamaanka qaybtiisa kale aqalka hoose ah, ama ha ahaato dowladaha ay xubnaha ka ah oo iyagu mas-uulka ka yihiin, ama ha ahaato hay-adda fulinta ee dowladda dhexe oo runtii xasuustii muddadii 30-ka sano oo ka horreeyey 30-ka sano oo burburka ah oon dowladda ahayn dadku u barteen inay dowladda dhexe tahay dowladda xaqa u leh wax kasta inay iyadu ay ka shaqayso. Dabcan nidaamka federaalku waa kala xadidayaa.
Intaa kadib senataro ka tirsan Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa su-aalo weydiiyey madaxweyne Siciid Deni. Qaar ka mid ah xildhibaanadii Puntland iyo madaxweyne Deni ayaa su-aalahaasi ka jawaabay, iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu madaxweynaha Puntland ku guddoonsiiyey xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.